Maleeg badaha isku xidha.
And I must say, you will be very surprised how feel you safe in Puntland. It's one of the safest parts of the Somalia, which is much more stable than some other parts. And
Telefishinka caanka ah ee la magacbaxay CNN ee America laga leeyahay, qeybtiisa socdaalka ama CNN Travel, ayaa waxyaabo positive ah Soomaaliya markii ugu horeysay kasoo sheegay, ayada oo boggaasi lagu daabacay in Soomaaliya su-aasha ugu weyn ee titleka looga dhigay ay tahay Soomaaliya oo level 4 lagu tilmaamo, Mareykanka uu ku tilmaamo, wadamo badan ay ka digaan tegidda Soomaaliya, in argagixiso halkaasi ay buuxdo, inaana la tegi karin, lagu noolaan karin, lagu survive gareyn karin oo aana weliba loo dhowaan karin, ammaankeedana uu faraha ka baxsan yahay. Ayaa macnaha CNN ayaa waxay soo qarxisay ugu dambeyn in Soomaaliya la tegi karo, ayada oo sanadihii ugu dambeeyey sheegtay inay kusii qulqulahayeen Soomaaliya booqdayaal fara badan ama tourists waxa loo yaqaano oo caalamka daafihiisa ka kala socday. Sidoo kale idinka laftiina waa laga yaabaa inaad aragtaan TikTokta, haddii ay noqoto YouTube-ka, isheega wariyayaal documentary kasoo diyaariyay ama youtubero inaad aragteen ayaa laga yaabaa, aada miidiyaha ku aragteen. Marka waxaa ironical ah Mareykanka oo horey ugu magacaabahayay Soomaaliya inay level 4 tahay oo aana la tegi karin, wadamada Soomaaliya ay kamid tahay Afghanistan ku jirto, Syria dagaala ka socdaan, argagixiso sidoo kale ay ku habsatay, ayaa isbedel weyn ka yimid sanadkan, iyada oo weliba dabayaaqada sanadkan lagu jiro. Bal adeerkan ila dhegeyso oo faahfaahinahayo arrimaha isheega soo cusboonaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay sabab u tahay arrimahan inay dhacaan oo Soomaaliya lagu soo dhiirado oo touristiyaal iyo dadyo fara badan oo ajaanib ah ay booqadaan oo ay muuqaala kasoo sameeyaan, weliba qurux badan, waxyaabo positive ahna ay kasoo gudbiyaan, ayaa waxaa sabab dhalinyarta Soomaaliyeed ee Soomaaliya sida quruxda badan usoo duubo oo miidiyaha soo dhigo meelaha qurquruxda badan oo Soomaaliya laga tegi karo, haddii ay noqoto xeebaha, haddii ay noqoto ii sheegay nolosha Soomaaliya iyo sida caadiga ah markii loola falgalo. Wariyayaal fara badan ama youtubero ayaa Soomaaliya sidoo kale tegay oo ajaanib American ay ku jiraan, oo si micnaha ka duwan sidii Soomaaliya laga aaminsanaa uga soo warbixiyey in lagu noolaan karo, in micnaha ay sheegay wax dhibaato ah oo kabadbadis ah sida miidiyaha lagu faafiyey ama Soomaaliya horey looga gudbiyey iyo waxyaaba noocaas aysan ka jirin. Sidoo kale arrintan ayaa micnaha ay sheegay bilaabatay ama sababta ay u tahay maadaama sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucii lasoo dhaafay Puntland booqasho ama tourismkeeda uu micnaha very high ahaa, ama booqashada dhinacaas iyo bari ama gobolada Puntland booqasho sida aa ogeyn waxaa socotay isbuucyadan lagu soo bandhigahayo in dalkii uu nabad yahay. Puntland Eyl haddii ay noqoto, Mareero, xeeb, waxaa lagu soo bandhigay in la booqan karo oo dadka ay booqan karaan. Ajaanib fara badan ayaana tegay. Taas ayaana sababta u weyn oo micnaha CNN maanta ku dhalisay inay ku dhiirato inay Soomaaliya si positive ah oo la booqan karo, si positive ahna ay ooga warbixiso u sabab ah.
Idaacadda CNN waxay maqaal dheer ka qortay dalxiisayaasha tagaya Soomaaliya, gaar waxa ay reportka lagu sheegay in in ka badan 10,000 oo dalxiisayaala sanadkii 2024-ta ay tageen magaalada Muqdisho. Soomaaliya haddii la lambar aan ay kasii badan lahayd. Waxay ciwaan kaga dhigtay: "Haddii Soomaaliya amni darro xun ka jirto, maxay tahay sababta dadkan faraha badan leh ay u booqanayaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho?" Marka maxaa is dhahay waxaa qayb weyn ka ciyaaraya in dadkan ay kusoo dhiiradaan waa dhalinyarada sawirada quruxda badan leh, videoda quruxda badan leh ka faafiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa caqabad ku ah dadka amni darro tusaayo saddex group oo aan isleeyahay saddexdan group hadday wax ka bedelaan nidaamka in dad fara badan ay ku dhiiran lahay inay Soomaaliya tagaan. Ta koowaad waa wadamada deriska oo badanaa markii laga baxaayo oo qof cadaana European markay arkaan waxay weydiiyaan: "Ma haysataa shirkad amniga ku waardiyeynayso markaad tagtid ee Soomaaliya?" Taa dhibaato weynay ku tahay amniga waddanka. Ta labaad, markii la tago airportka meesha ahaataba, ama Muqdisho ama magaalooyinka weyn ee Soomaaliya, dadka jooga immigrationada ama amniga airportada iyagana su-aashaasay weydiiyaan: "Shirkad amni ma la xiriirtay amnigaada?" Waxay u tusaan qofka meesha inay amni darro ka jirto. Ta saddexaad waxaan isleeyahay dowladda oo iyadana ogolaatay waxyaabaha qaarkood. Dowladda waxaa la rabaa inay ku fikirtaa dadkan imaanaya waddanka see waddanka qurxiisa u gudbi karaan. Dowladdana mataqaanaa ay u samayn kartaa dad u tababaran dhinaca amniga, aanan qoryo wadanin laakiin bistoolooyin wato, ilaalinaya dadkan, nidaam habaysan ay soo maraan. Marka saddexdaas group hadday wax ka bedelaan, waxaan isleeyahay 10-kan kun wuxuu isku bedelaa 100,000. Soomaaliya amni ma tahay? Waa su-aal qof kasta oo jawaab dhinacu rab u dhigi karo. Soomaaliya way ka amni badan tahay Maraykanka, anitaa aaminsanahay waaye. Maraykanka waxaa ka dhaco dilal fara badan, laakiin sawirkaa qurux badan. Magaalooyinka qaarkood Maraykanka waxaa faraha ka batay dadka homelesska ee waddada ku nool, amnigana khatar ku ah, dalxiisayaashana khatar ku ah, laakiin adduunyada lama wadaagaan. Annaga nin walbo kaamarad gatay wuxuu raadinayaa wax dadka ay daawadaan. Marka waxa ugu xun, shayga ugu xun usoo duubaa. Waxaan xasuustaa shirkii Carta markuu socday, Holland aan joogay. Waxaa diris ahayn group dhalinyaraa oo xilligaa aan sharci lahayn, sharcii sugaayeen. Marka Holland waxaa jiro, inay hadda jirto ma oga, laakiin xilligaa waxaa jiray islaamo pension ah oo u shaqeeya ama caawiya Vluchtelingenwerk ama VVN. Waxay caawiyaan dadka qaxootiga. Waxaa laga yaabaa in weyga mar ay ku imaato, ma soo adeegatay, waxyaaba ay kuu shasharaxdo. Iyagana waxay u tahay waktiga meelay ku dilaan. Qofka qaxootigana waxay u tahay qofka xoogaa luqadda ku bartoo la sheekaysto. Waxaa la dhihi jiray marka oo Soomaalida aaminsaneed, dadkan waa spy, waxay u shaqeeyaan kuwan immigrationka iyo waxaas. Maalin maalimo ka mid ah, xilligii oo shirkii Carta marka uu soo dhammaaday, aduq VVN u ahayd ama kaalmey jirtay, subaxdii hore kusoo dhalmaatay. Habeenkii idaacadda waxay ka maqashay in Soomaaliya la heshiiyey, dowlad la dhisay, wanaag fara badan idaacadda ka maqashay. Subaxdii waxay is dhahday kuwii qaxootiga bal wanaaggan ka gaarsii. Waa u sheegtay. Marka waxay dhahday nin oday meesha jooga u tagtay xalay, Jabuuti waxaa ka dhacay shirkiyaa lasoo xiray, heshiisaa ka dhacay, Soomaaliya barwaaqay noqone, waa la noqonaa, dibaa loo noqonaa. Ninka odayga habarti hadalkeeda waa dhibsaday, guriga baxuu dhahay, albaabku ka xirtay. Marka dhalinyarada la degneed marka imaada u sheegay maxaa dhacay, wuxuu dhahay balaaya nagula soo dhalmaatay, annaga sharcigaan sugaynaa, iyadana Soomaaliya nabad noqotay iyo waa la noqonaa iyo balaaya noo soo saaka nagula soo dhalmaatay qumayadan. Adiga nimankii kale way baxeen, duqdii raaligareeyeen. Waxay marka duqdii fikirtay ninkan inuuna Soomaali ahayn, waa kaligeeda. Way weydiisay marar badan, Soomaaliya way badan yihiin Soomaalida, Soomaalida Kenya maa tahay, Soomaalida Etoobiya maa tahay, Jabuutiyaan maa tahay? Ninkii welwel weyn ku abuurtay. Ninkaa waxay ku qaadatay sharci inuu Holland ka helo 10 iyo xogaa sano, meesha dhalinyarada la degnaay 3 bilood sharci lagu siiyey. Marka shaki weligiis waxaa ku jiray asaga in duqdaas laga raacay oo wax ay ka gudbiso, waana macquul. Marka waxaan isleeyahay in wax xun waddankeena laga gudbiyo, adiga kaamirada wato, adiga immigrationka joogo, adiga securityga ka mas-uula, in la dhaho Soomaaliya amni maaha. Laakiin si ilbaxa haddii loo waardiyey dadka caddaanka oo ciidan tababaran, bistoolooyin wato, qofkaas amnigiisa sugayo, quruxda magaalada duubanaya. Teeda kale, waxaa Soomaaliya badanaa laga soo gudbiyaa nadaafad darro. Marka gobolka, degmada, tuulada waxaa laga rabaa, maadaama dad muslimiina nahay, nadaafa nisfu min aliimaan, marka inaan qashinka iska qaadno.
Waa sax waxa uu ka hadlahayo adeerkan Soomaaliyeed. Waxyaabaha inta badan micnaha ii sheega caalamka loo soo bandhigahayo ee muuqaalada quruxda badan, haddii ay noqoto Cawaalo Koronto wiilka lagu magacaabo oo bilicda Soomaaliya TikTokta iyo weliba bartiisa Facebooka kusoo bandhigo, iyo weliba dhalinyaro fara badan oo lamid ah, weliba xeebaha quruxda badan ee Puntland ayay ila tahay in micnaha laga soo raacay oo touristing imaanahayo. Sidaa ogeenba, isbuucyo lasoo dhaafay waxaa Puntland imaaday dad ajaanib ah oo aada u fara badan si micnaha ay ugu dalxiisaan. Maanta awooddii waxay noqotay miidiyaha. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah qeybta commentiga noogu soo qor, naguna soo biir. Waana mahadsantihi.